Dallada ururada aan dawliga ahayn ay ku midaysan yihiin ee SONSAF, iyadoo gudanaysa waajibaadka shaqe ay bulshada ugu igman tahay iyo sida ay u tahay mid mar kasta hoga tusaalaysa laamaha kala duwan ee dowladda iyo golayaasha kala duwan, ayaa maanta waxay qabatay kulan muhiim oo ay la qaadatay guddiga difaaca iyo nabadgelyada iyo arrimaha gudaha ee golaha wakiilada Somaliland, iyagooy badi ka soo xaadireen mas-uuliyiinta kala duwan ee SONSAF laamaheega kala duwan oo iyagu maanta kulankaasi joogay. Kulankan ayaa ahaa mid lagu gorfaynayay arrimaha wada shaqaynta iyo guud ahaanta meelmarinta xeerasha kala duwan ee bulshadu ay tabaysa golaha wakiilada la yaal, iyo sidii 5ta sane ee golaha wakiiladu ay joogaan ay u noqon lahaayeen kuwo si wanaagsan bulshada ugu shaqeeya. Anwar Cabdiraxmaan Warsame, guddoomiyaha dalladda aan dawliga ahayn ee SONSAF ay ku midaysan yihiin ururada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa halkaasi ugu horeyn ku soo bandhigay.
Kulankani saddex qodob buu daaran yahay. Saddexdaa qodob waxa weeyaan: kow, in guddiga golaha wakiilada, guddi hoosaadka golaha wakiilada iyo madaxda civil society-gu ama ururada bulshada rayidka ay halkan isku bartaan. Halkan maanta waxaa fadhiya xubnihii ugu tunka waaweynaa ama ugu waaweynaa ururada bulshada. Marka qodobka labaadna waxa weeyaan uun sidii aynu isla eegi lahayn eriyooyinka ama meelaha aanu ka shaqayno iyo waxa aanu qabanno aan idinku soo bandhigi lahayn, kadibna aynu eegi lahayn areaska aynu ka wada shaqayn karayno. Kulankan aanu guddi hoosaadyadaha golaha wakiilada la yeelanay maaha kii koobaad. Ay golahu dee uu ka kooban yahay guddiyo kala duwan, maadaamaan anaguna ka shaqaynayno howlo kala duwan, waxa aanu door bidnay inaanu golahan cusub ee lasoo doortay ee muddada 6 bilooda jira inaanu wada shaqayn cusub la bilowno, oonu guddi kasta areada aanu kala shaqayn karno ama dhinac aanu isleenahay waxbaa ka wada qaban karaysaan aanu kala shaqayno. Marka maantana waxaanu u yeedhnay, idinkaanu idiin yeedhnay, oonu doonayna halkan ku wada hadallo, iskuna baranno haddii Ilaahay yidhaahdo. Gabagabada shirkana waxaan rajaynayaa inay ka soo bixi doonaan isfaham guud iyo wada shaqayn wacan. Kolley haddaanu nahay ururadii bulshada, had iyo jeeraale waxaanu nahay pressure group oo marka laga hadlayo dhinacyada sharciyada, oo waxaanu had iyo jeeraale ka hadalnaa sharciyada sida tooska ah u taabanaya bulshada inaanu dabada ka riixno o aanu advocate garayno. Idinkuna dabcan waxaad tihiin sharci dejintii golaha wakiilada, marka sinaba uma kala maarmayno. Marka ay xeerar caynkaasoo kale ay jiraan, waxaanu try garaynaa inaanu golaha qaybihiisa kala duwan la kulanno, waxaanu try garaynaa inaanu la fadhiisanno, waxaanu try garaynaa inaanu dabada ka riixno, aanu la hadallo, aanu idhaahno waxaa loo baahan yahay xeerka caynkaa iyo caynkaasay waa xeer u baahan in bulshada si degdega loogu dhammaystiro ama muxuu ahaa la ansixiyo. Marka kolley maadaama aad 5 sano joogaysaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaanu jecel lahay muddadaa aad joogtaan inaanu wax badan idinkala shaqayno, wax badanna idiin fududayno, waayo waa ogtihiinoo civil society-gu inta badan waxa ay aada ugu fara dhuudhuuban yihiin bulshada dhexdeeda. Bulshaduna dabcan waa kuwii idinka idin soo doortay. Marka wax badan oo aan idinka idin soo gaadhaynin ayaanu anagu ognahay oo aanu dee maadaama aanu bulshadii ku dhex jirno, markaa si aanu waxaa groundka yaalla aanu u soo qaadno oo aanu u keenno tableka ama miiska go'aamada lagu gaadhayo, waa lagama maarmaan cidaha ay khusayso inaanu mar walba u nimaadno nu kala shaqayno.
Doodo iyo gorfayn kadib ay yeesheen guddigan golaha wakiilada u qaabilsan difaaca arrimaha gudaha iyo nabadgelyada iyo ururka SONSAF ay ku midaysan yihiin guud ahaanba ururada aan dawliga ahayn, ayaa halkaasi waxaa ka hadlay xildhibaan Guruuje iyo mar kale Anwar Cabdiraxmaan, waxa ayna sheegeen.
Aada iyo aad baan uga mahadnaqayaa kulankaa ay inoo soo qabanqaabiyeen dalladda jilayaasha bulshada ee SONSAF. Annaguna haddii aanu nahay guddida arrimaha gudaha iyo difaaca iyo amniga ee golaha wakiilada iyo guud ahaan golaha wakiilada oo halkan aanu codkiisii ku hadlayno, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu si dhow idinla shaqayno, inaanu mar walba idin dhegaysano, inaanu idin dheganugnaano, xeer kasta iyo hawl kastoo aanu haynana inaanu idin yeedhno, oo mar walba idinku aydaan noo yeedhina, annaguna xagga yaga yeedhmaduna ka timaado oo aynu wada shaqayno, annagoo ogsoon doorka aa ku leedihiin arrimaha ummadeenna iyo waddankeenna oo ah kaynu u wada shaqaynayno. Maxaa yeelay anigu waxaanu aaminsannahay inaad tihiin hay-addii afraad ee qaranka. Haddii xaggan garsoorka iyo baarlamaanka iyo xukuumaddu jiraan, jilayaasha shacbiguna waa hay-addii afraad.
Ummadda. Markaa afartaa hay-adood marka ay wada shaqeeyaan ayaa adeegu inoo dhismayaa. Dhardhaarkii afraad ee dheeli tirayay baa tihiin, annaguna waa idin aqoonsanahay, waana idin soo dhaweyneynaa.
Waa ogtihiino, wada shaqayntu waxay ku fiican tahay markay labada dhanba ay, magaranaysaa, ay ka timaado afkaarta iyo fikiradu. Halkan hadallo badan baa laga jeediyey, waxaa la soo jeediyey xeerar, waxaa la soo jeediyey baahiyo fara badan. Waxaa fiican inaynu maanta weelayno oo aynu waxyaabaha discussionkaasi aanu noqonin intaynu miis isugu nimi lagu wada hadlay lagu kala tegay, laakiin uu the way forward sidii hore loogu sii wadi lahaa aynu falowgeed qabanno. Halkan annagu note-kii wixii lagu wada hadlay waanu qaadnay, waanaanu idinla soo share garayna haddii Ilaahay yidhaahdo, kamana hadhayne, waanu daba soconaynaa. Runtii waxaa laga hadlay xeerar oo la yidhi xeerar cusub hala initiate gareeyo. Waan soo dhaweynaynaa fikrada caynkaas oo kale ah, because waxaa jira waxyaabo badan oo dadku ka cabanayo, waxyaabo badan oo idinkuba ka war haysaan oo xeeraro u baahan ama si toosa u taabanaya bulshada oo aan ilaa hadda cidna ka wada hadal, miiska dushiisa hadduu doono yaalla ama ah maxaa sidaa saa ka sheegayseen muunad meel saaran oona cidba aanay dib u eegin. Markaa bifadlakum waxaan iska codsanaynaa, dadkiinii baanu nahay, dadkiinii soo doortay baanu nahay. Waxaanu weliba sidaa aanu diyaar u nahay inaanu idinku garab istaagno hawsha ballaaran ee qaranka u haysaan, annagana aad noo dhega nuglaataanoo aadna dhegaysataan waxaanu leenahay iyo waxaanu ka hadlayno.
Tani ayaa ah astaan wada shaqayneed oo hor leh oo dallada SONSAF ay doonayso inay guud ahaanba golaha wakiilada Somaliland ee 6da bilood jira au noqdo mid shaqadii bulshadu ay u igmatay isagu guta. Owriye Axmed Hori, Horn Cable TV, Hargeysa.